Waraa ani Dayax Dalnuurshe respect waa ogtii mar walbana hubkiisa ay walaalka iga weyn waaye. So fanaaniinta reer Muqdisho, ani fanaaniinta kale Soomaaliya oo dhan waa in ixtiraamaan, laakiin khaasatan waxaa ula hadlaya fanaaniinta reer Muqdisho. Dayax inaan ixtiraam gaar ah u hayno waaye. Raggii microfonka lambare waaye, raggii labiskana bare waaye, raggii wax walbana bare waaye. Haddana Dayax waxaa waaye waxaas dhan markuu kasoo tagay ganacsiguna barooya. Mar qofka waa la ixtiraamaa, marada laguma dhego qofka. Ciyaal Xamar, Dayax Dalnuurshaa la ixtiraama, ama fanaan ahaaw ama faashameerda ahaaw. Ha dhalinyarada nooga horreysa fanka waa in la ixtiraama oo Muqdisho noo soo shiday, kuwa hadda jooga iyo kuwii horeba. Marka kuwii horena ixtiraam gaaray mudan. Dayax Dalnuurshe aniga big respect oo haya, walaalkan waaye, wuuna yahay Dayax Dalnuurshe, Dayax Muqdisho Nuurshe waayena. Marka keligay qabsaday suuqa aan galay, marka aan bajad qabsaday suuqa aan galay, kabarka qaadka aan tagay, habarta deenka qatay, sigaarka meel raba aniga ma jeclahay, aniga waan doonaya aniga. Aba war Dayax waa noo soo shiday.
Ninkaa adigu inaad soo haysatay, adigu inaa wax ka sheegtay, meel uus kugu soo jawaabana aysan jirin. Ninkaa dhallinyarada ah dee labadiinana maanta waa ii simantihiin markii laga tago oo ninkaan oo nin mataqaanaa fanaan ixtiraam ah u haayo oo mataqaanaa social mediaha labadeennaba nooga soo horreeyey uu yahay. Adigana waxaa waaye hal qof ma ahan, laba qof ma ahan, intaa dhallinyarada TikTok markaad joogtid wax walba kaa dhaceen. Aniga dhowr mare wax iga dhaceen. Aniga xataa hadda ka hor xataa mataqaanaa laga yaabo inaa aan qof u gafay oo aan meel isugu imaano, wuxuu doona ha ahaado. Marka niyow, adoo si raganimaa u hadlayo, ninkaa walaalkaa ah waxaan ka codsan lahaa, aniga aan kaa codsan lahaa, codsi iga ah, ninkaa walaalkaa ah ayadoona hadal la gaarinbo inaa ninkaa ka raali gelisto arrinkaa, saaxib.
Okay.
Saaxiibkii aadaan kaaga raaligelinaa. Haddaa wax iga tabanaysana sorry aan ku dhihi lahaa. Marka 114 raali oo saaxiib.
Maya, 100% waan kaa qabaa. Dhegeyso horta, anaa wax fahansiinayo, fahanti. Macnaha ani waxaa diidanaaba waxaa mataqaanaa waxa laysku soo qaadaya in la dhaho waxay isku qabaan, sababtoo ani wax kuuma qabin, moogtahay, marna waxba kuuma qabin, gari gardaro waxba kuuma qabin, fahanti. Sababtoo ah wax mataqaanaa hadda waxaa kuugu qabi karay ani, moogtahay, intaasoo fanaan soo ahaa, intaasaa lii aflagaadan jiray, intaas weligay kalama jeclaanin, fahanti. Marka in la dhaho fiiri in loo ekeysiiye ani adi inaa isdagaalsanahay oo kale, taasaa ani aa kasoo horjeeda, fahanti. Sababta hadalka aa uga hortaga taasoo aan fahanti. Laakiin sida kaleeto wax ma kuu qabi, walaalkay taa adooba hadlinba anaa ku dhahay wax uma qabi, walaalkay iga yar waaye, maxaa la isho waxaan social media le waaye. Anigu social mediana mataqaanaa wax oo kii ah ma ahan. Marka gari waa kaa qaatay 100% walaalkay.
Waxaa layaa taageertaa markaasuu dhahay Dayax Dalnuurshe fanaan Soomaali adeex een ma jiro. Xarfaana waxay soo qorta markii sharmana mu iga dhaco, waxa ay dhahday dheh, waxa ay dhahday dheh.
Sharba ooda iga daa horta, saa waa kula horta waxay ahayd.
Wallaahi oo maahan, zo aa kugu haya, zo saas ayadoo ah ee ku hadal niyow.
Horta waxay ahayd Ciidow, waxay ahayd video gaari oo isagoo saaraan dhahayo Sharbudi ayaantan waa la waayay, heesa ma soo saaro, wuu damay. Isla markii hees uu soo qaaday uu dhahayo Sharmaa damay, qalbigaa ka bixi. Sharma soo video ma sheegaysid mise mid kale waaye?
May, video kala raadi. Waxaas aniniyo war waxaas hataa kan ah hadda kugu qabanin.
Ma jira haddii waa duubanta Ma jira haddii waa
Laakiin waa igu dhamaatay, waa igu dhamaatay, waxba kugu qabanin xataa. Aniga saaxiibaan mo aniga aad snaapka mar walbaa sheekaysanaa.
Sharma Wallahi Sharma wallahi.
Weligay ama luuq inta kuu soo gal aa ku dhahay xariifoo saas ay dhahde amaa ku dhahay?
May Wallahi Sharma, wallahi weligay wax kuma dheheen wallahi.
Waraa hadda kahor video inta igu dhamaata aa arkay baa daraad, haddana waxaa arkay video ah caadi ay igu dhammaanaysay caadi.
Sharma qof kala aragtay, wallahi qof kala aragtay, magac Ilaahay qof kala aragtay.
Waraa makuu sheegaa mise?
Wallahi sheeg, wallahi sheeg Sharma, wallahi waxba ha ka dhicin.
Okay, oh, okay, su-aalaa ku weydiina ana waxaa ku weydiiyaa ka jawaabe.
Haye.
Fanaanka Soomaaliya aa ugu taageertayaa waay?
War aniga niyahow mar hore waa sheegay, mar labaad waa sheegay, mar saddexaad, aniga fanka laba nin Fiiri, fanka adduunka laba naa dhegeystaa, Burcidi, Sharma Boy.
Haddana sheeg. War laba nin ma ahan, fanaanka Soomaaliya aa ugu taageerto.
War adduunka
Hadda waa kaas, ani naagnimo ma raba.
Maya,
Fiiri.
Soomaaliya
Hal su-aalaa ku weydiiyey, wax badan ma kaa rabo. Hebel dheh, hebel yaa ugu taageertaa Soomaaliya?
Fiiri. Horta dhegeysta Sharboyo, adduunka laba nin baa ka dhegeystaa baa kor Soomaali kelima, adduunkaba.
Adduunka waxa igama galanay, dhegeyso, Soomaaliya ka dhegeysta.
Iga sug, haye, iga sug. Labada adduun ka dhegeysta waxa weeye Chris Brown iyo Sharma Boy.
Waxaas waa qalad dee.
Ilaahow, ilaahow, iimaanka iga qaad, wallahi dee ma aaminaysid wallahi.
Dee adi xaafad walbaa Xaafad walbaa ka qadaysa.
Soomaaliya Sharma Boyaa ka dhegaysataa Soomaaliya.
Team Sharma hadda u dira, fiira hadday keenayaan hadda.
Wallahi.
Hadda waxaa ku keenaa ciidan ku dhasho cunaya ninka la dhaho Marciidow, ninkaasoo la dhahayo. Markaasu wuxuu leeyahay, mataqaanaa, ma dayaxaa laba habeen la hadla ma aqaano, ma Dayax Dalnuursha u sheegay ma aqaano. Fiiri, Dayax Dalnuursha waa taageera, iska dhow adiga socdo.
Hay.
Waxaa la yaa taageertaa? Markaasuu dhahay Dayax Dalnuursha fanaan Soomaali ah dayax een ma jiro. Xarfaana waxay soo qorta marka Sharmana.
Kabuu kula dulmaray.
War waa suuli kulaa, waa suuli. Sharma aa sheegaysiin waa suuli, masquul waaye.
Ee weji ma lehe. Ee ninkaa mar walba tiimkula joogu la baasanaahe.
Hooyaday Allah iga qaada, caadi saas ii dhahay odayga. Sharma aa sheegaysiin maxaa waaye? Waa suuli.
Sharmaarko.
Waa qaraare aniga, maxaa ma jirto.
Sharmaarko ani.
Laakiin fiiri, anoo qaraare luuq inta ugu gala ma dhihin xariifo waa qaraare, maxaa saa ii dhahay ilaa hadda ma dhihin. Laakiin haddaa jaanis ku haystaa maho.
Ma haddaan ka gubaynaaba.
Hal midaa dheheena marka aamus, waxba anoo niikin had taageero makaa rabno.
Waa la yaqaana walaal iyo
Anoo niikinin, anoo niikinin, waa ka arsana mo, waa ka arsana mo.
Sharma waxaa isbaranaa si fiican isku dhex galnay hadda dhow, bishii waxay ahayd 11aad, videogaasna waa sanadka hore bishii afaraad. Marka Sharmow, haddii aa ii keento anoo wax kaa sheegaya, wallahi xaal baa iga dhinta, xaal baa i qabta.
Meeqaa dhiibe, meeqaa dhiibe?
Taas ma jirto.
May.
Adiga waa tahay.
May. Videoga.
Sug Burciid, adaa kuu soo diraa. Burciid luuqa kuu soo diraa, sug adiga.
Burciidow, horta waxaa kuu caddayn
Adoo idhahay haddaa kuu keena ka war Sharma musqul caad warniyo waxaa nagu soo dhisina musqul waaye, adoo dhahay haddaa kuu keena ka war.
Horta Burciidow, life ma aha, waa video caadi ah. Halka waxaa kaa caddaynaysa markaan dhaho shar Dayaxdan Show fanaanka lama jiro, war Shar Boy naga daaxo ma ahay, waxay caddaynaysaa in aan fanaan aan Sharma ahayn uusan jirin. Taa caddaynaysa yani halhays qof weli halhays ma ka dhigatay.
War miyo niyo laba mid idheh.
Tan Allah kaa cafiyo. Tan
Laba horta Burciido ninka hal mid ugu codeena.
Darbada ma soconayso.
Ani luuqa gambashada ma aqaana, ma fahante?
Ah.
Soomaali markii laga soo tago waxay dhahdaa Shakiibow. Soomaali markii laga soo tago nin in adeerkaaya ahayo waxaa isdhahay waa in adeerkaa ninkaas xoogaa waxba markuu qabanayo ku dhammow. Waa kugu codeena, taasoo kugu codeyn karaa.
Ha, fanaan kalaa la joogay.
Adeerkaya saasaa kabaha kugula dulmaray.
Saa i dhehde naaku dhaloose, laakiin luuqila ii soo marin.
Isku haleynaa.
Networka waa ku wataa.
Okay.
Hadda waa ku wataa marka.
Sharma Boy, horta Burciid waa maasta sax sababta ay soo qabtay. Burciid waxaa diyaar u ahay.
Ninkaa adigu inaad soo heysatay, adigu inaa wax ka sheegtay, meel uus kugu soo jawaabana aysan jirin. Ninkaa dhallinyarada ah dee labadiinana maanta waa ii simantihiin markii laga tago oo ninkaan oo nin mataqaanaa fanaan ixtiraam ah u haayo oo mataqaanaa social mediaha labadeennaba nooga soo horreeyey uu yahay. Adigana waxaa waaye hal qof maahan, laba qof maahan, intaa dhalinyarada TikTok markaad joogtid wax walba kaa dhaceen. Aniga dhowr mare wax iga dhaceen. Aniga xataa hadda ka hor xataa mataqaanaa laga yaabo inaa aan qof u gafay oo aan meel isugu imaano, wuxuu doona ha ahaado. Marka niyow, adoo si raganimo u hadlayo, ninkaa walaalkaa ah waxaan ka codsan lahaa, aniga aan kaa codsan lahaa, codsi iga ah, ninkaa walaalkaa ah ayadoona hadal la gaarinbo inaa ninkaa ka raali gelisto arrinkaa, saaxib.
Okay.
Saaxiibkii aadana kaaga raaligelinaa. Haddaa wax iga tabanaysana sorry aan ku dhihi lahaa. Marka 114 raali oo saaxiib.
Maya, 100% waan kaa qabaa. Dhegeyso horta, anaa wax fahansiinayo, fahanti. Macnaha ani waxaa diidanaa waxaa mataqaanaa waxa laysku soo qaadaya in la dhaho waxay isku qabaan, sababtoo ani wax kuuma qabin moogtahay, marna waxba kuuma qabin, gari gardaro waxba kuuma qabin, fahanti. Sababtoo ah wax mataqaanaa hadda waxaa kuugu qabi karay ani moogtahay intaasoo fanaan soo ahaa, intaasaa lii aflagaadan jiray, intaas weligay kalama jeclaanin, fahanti. Marka in la dhaho fiiri in loo ekeysiiyo ani adi inaan isdagaalsanahay oo kale, taasaa ani aa kasoo horjeeda, fahanti. Sababta hadalka aa uga hortaga taasoo aan fahanti. Laakiin sida kaleeto wax ma kuu qabi, walaalkaya taa adooba hadlinba anaa ku dhahay wax uma qabi, walaalkay iga yar waaye, maxaa la isho waxaan social media le waaye. Anigu social mediana mataqaanaa wax oo kii ah ma ahan. Marka gari waa kaa qaatay 100% walaalkay.
Ahayn Daahirow inay runtaa.
Ii sheegtay U dhicin waxna iga qarin, ii sheeg.
Okay, daacad baan kugu waramayaa.
Daacad igu waran, haa, qof kuu soo bixi karta male.
Gabadha waxaa isla cabayna buufin.
Gabadha, haye.
Gabadha markaas aniga waa iska jiifay, ma fahantay?
Haye.
Markaa jiifay kabacdi ani markaan buufinta cabo cirka iska galaaba.
Waxaan ku soo kacay gabadhii oo itataabanayso. Waan tumay, kabacdi waana la xidhay labadeeniba.
Maya, taas kama hadli, qof kala ka hadasho oo tiri inta wax isiisay bay kubsatay, wax intay igu samaysay aad tiri anaa ku dhegeysto, qof kale ka hadasho.
Qof kale qofkee waaye?
Qof kaloo caanaha ka hadasho oo bulshada ku jiraan ku dhegeystay adoo qolka Cabtaajir saaran, marka tubaraacay sooma taas?
Ma waxaas tuunbaraaca waaye.
Haa, basi okay, waa yaab, waa naxay.
Laakiin ma aha gabadha i kufsatay, gabar kale waaye. Ima kufsane, gabadha way itataabatay un.
Waxaas xay kaa dhibaado marka?
Kabacdi anigana waan tumay.
Maya, adiga waxaan iska dhaaf kartaa day fiiri horta sheega ku sheegaa, annaga darooga noogulama talagelin Soomaalidan.
Wallaahi waa runta.
Gaalada markuu dhasho cunuga, markuu dhasho gaalada meesha caan laga siinaa xoogaa yaroo waxaa la siiyaa qabriya aa loogu daraa, ma fahamta?
Si u seexdo.
So u seexdo, ha. Annaga waxaan haddana cabno waa waalahaynaa. Waxaan ka wareegaynaa xaar iyo wasaq iyo qurin baan dhex gelaynaa, ma fahamta? Hadda waxaan ku karaa nin oo dadkan reexamarka cadcadka ah oo caan ah, de caan waaya, caan caan dhala waaya, macnaa qoyskiisa caan waaya, jidkuu jiifaa, markaasay kaadi waxay ka leedahay surwaal jeans oo wadaa oo buluug ah.
Salma baby soo qabo Daahiro, please.
Waxay ka leedahay kaadida shalab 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 shalab.
Salma baby ubax soo dirso.
Kaadida waxay ka leedahay wax soo dirsanay, kaadida waxay ka leedahay shalab, markaasuu mid kale arko reexa mara anin saan waa ku dhahay naf ma kuu oho, saan leew cabe jidka lee oole.
Sax.
Marka waxaa fiican inaa waxaan aa iska daysaan. Ha, shariifka lahaa miya? Suga daan fiirshe, shariifka oo cabsan, suga inta ku qoraya, suga. Ninkaas waxa kaadi ka socday qurin, bal fiirshe.
Waa arka videogiisa shariifka.
Maxaa la dhahaa shariifka oo cabsan? Aba waxaan tan keenahayd ay dhuuqayaan.
Daahiro, adi imika ma iscaafin ani adi habeen hore cirkaan ku jiro waa iskaga kaa imid waan kuu xiisay.
Ani ma ku qaba, ani waxba kuma qabsaday.
Wallaahi.
Wallahi waxba ku qaba ani.
Ani xataa wallahi ani ay garanaysaaba dee iskuma kaa sheegay, ani waa iska qaqayliyaa mooye calool ma lihi.
Ha, ani waxaan raba laakiin mataqaanaa oo iga dhab ah inaa cunugaaga haysato, gabadha adiga kula soo kortay inaa ilmaha haysato.
Okay, seen u haysan waaye? I wareysatay sida la iga qaaday.
Maya, hadda wixii hore waa dhaceen moogta, wixii hore bini aadamta way dhaceen moogta. Hadda waxaan rabaa wixii inaa bedesho, wadooyinka aad bedesho, dadka aad saaxiibka lahayd aad joojiso, ee askruustayaasha aad la saaxiibta aad joojiso, qolalka aad tegaysa aad joojiso, ee jirkaaga nadiifiso, soo qubaysato, salaada dukato, Ilaahay u laabato. Haddii problem qof ku dhaco, Ilaahay ba u laabtaa, soo ma?
Sax.
Marka gaalada Ilaahay kuu cabiidina, ilmaha lagu keena, dadka xunxunaa baratana calaaqaadkooda jar markaas.
Okay. Ma hadla.
Dib baa usoo laabanay. Ha.
Sax waay, waa runta, laakiin dadka xunxunaan bartay waxa u jiri karin aan kuu sheegay, Daahiro. Ani meeshan Monday to Friday waxaan arkaa Axlaam baa la joogaa, video waa lasoo duubaaba, ma fahantay?
Haye.
Because waa la isoo tusa, waa inaan ilmaha lasoo hayo naagta oo haysto foster care ay ku jirtaa gabadhaydii. Markaas dowladana lacagta way iga jaratay. Kirada guriga waxaa la idhahaa qolka Axlaam iska bixi, haddii kale guriga ka bax. Waxaan ku adkaystay inaan guriga sii joogo ilaa gabadhayda soo noqoto oo maxkamadda go-aanka ka qaadato. Markaa kabacdi dadkan xunxun aa arkaysid, ani like jeceyl uguma tago, just like kirada guriga la iga bixinayo, waxyaabahaas le like.
Ha, jareerka waxaa u kaysata kira guriga kaa bixiyo.
Lacag inuu isiiyo.
Ha, haddaan fahmay. Ha, duruufaa ku geysay.
Haa.
Ha, marka ilaa kiradaas guriga iyo howlaha laga xalilaya dadkaa ma dhaafi kartid.
Because fiiri, adi maxaan sameyn lahaa? Bal maxaa igula tali lahaa? Ma shaqayn karo Monday to Friday, gabadha hayaaye.
Waxaa lagu samayn karaa inaa hal mar cimaamad kugu dhifanno, 5 milyan, 5 milyan, 25,000 oo pound bay noqone. 25,000 oo pound daa haysatana qof uma baahnid. 25,000 oo pound haddaad Ilahay dhahays waa ka baqaa oo salaada dukana, 25,000 oo pound dil 5 milyan lacag badanna ma aha. 5-taa milyan cimaamadka lagu sameeyo, waxaad noqon kartaa qof Qur-aanka barata, salaada dukata, joojiso askuristinimada iyo waxaan joojiso iyo shubannimada, dhagaa noqonaya markaas.
Can I say something about
Ha.
Ku soco.
Xubiyey, waa ku salaama baay macaan.
Kaa qaaday abaayo, ku soco.
Maasha Allah. Daahira, Xubi horta waa gabar yar waaye, da'yar, laakiinse gabdhaha Soomaali dhammaanba waxay hooyo noqdaan ayagoo under age ah.
Markay qofka hooyo ay noqoto, mas-uuliyad weynaa saaran runtii. Hooya ahaanaya anam gonna have fun wax la dhaha ma jiro. Kulligeenba wixii waa wada jecelnahay, maarata, gabar kastaba inay fun qaadato xilligeeda ay da'yar tahay, maarata, ay ka faa'iidaysato oo maarata ay dhalinyarayso, laakiinse it's different markaa hooyo tahay. Marka meesha la joogana qurbo waayo. Xubi waxaa u fiican hadda inay ilmaha waqti haynaya, waqtiga ku shaqayn kara ma lahan ay leedahay. Hooyo kasta qurba jooga, annaga idil hooyooyinaana waana shaqaynaa, xillina ilmaheena ku haysanaa. Marka xilli ay ku shaqaysatana way heli kartaa, xilli ay ma aragtay ilmaheeda ku haysatana way haysani kartaa, waa haddii qayaaliga lifeka iskaga dhex baxdo. The other thing is, aboobe, saaxiibka xunka ah, xadiis waxaa jira saxiixa oo ku dhahayo qofka xun wuxuu kugu xanuuninayaa cadaabka, ma fahantay? Marka xumaanta waxay kugu hanuuninaysaa cadaabay kugu hanuuninaysaa. Saaxiibka xunna jidka wuxuu kaa leexinayaa wanaagsan, maaragtay, jidka xun ayuu kugu jihaynayaa. Marka qof kasta aa aragtid, gabar kasta oo maaragtay balwad iyo dhibaato dhex gasho, saaxiib xun ee maaragtay ku liid gareeya jidka xun. Haddii saaxiibka aa toosinina, weligaa laha jidka makuu saxsamaayo. Marka excuse ma noqonayo ilmahan xilligaas ayaa gabar kasta shan iyo lix iyo toddoba iyo sideed ay haystaa. Gabdhaha Soomaalida ayagoo under 30 ah, ayagoo under 40 ah, 10 kids ay haystaan, ay haddana shaqaystaan, business ka shaqeeyaan mase full time shaqaha aadaan. Marka Xubi gabar yar oo healthy ah waay, maasha Allah tabaarakallah. Hadday ayada isa saxinna wax u saxmanaya ma lahan. Xubiyey, timekaada kala gooso.
Ilaa rabaa inta Cabdullaahi soo dhow, Cabdullaahi soo dhow.
Yes, cunugtaada time aad waqti kula qaadatana samaysa, xilli aad ku shaqaysatidna samaysa.
Waa dhawa
Cabdullaahi, kula tahay Xubi inay balwad ka hari karto, ma kula tahay?
Faadimo Salaad waa
Yes, way ka hari kartaa, waa haddii ma aragtay ay raadsata.
Maya.
Cabdullaahi yar, waa ku salaamay walaalka.
Gabadha ma u jawaaba, Daahiro?
Ha.
Gabadha qodob bay igala hadashay.
Marka waa Waxirka isu Xubi qaaliya waxirka.
War aniga ma isiiso Dairo, ma isiiso, anaa meel kale ka xiraye.
Waa haddii
Haya, ka xir, ka xir, Cabdullaahi daa.
Abay, rehabilitation, Cabdullaahi, waxirka isug rehabilitation wax la dhahaa jiraa. Marka rehabilitation raadsa abaaya. Haddii daroogada iyo waxan ima aragtay aa aragtay, haddii aad ka dhex bixi laadahay, waa isha ugu sahlan, meesha ugu sahlan oo gali kartid rehabilitation raadso. Sababta hooyo yaraa tahay, gabadhaada waxaad rabtaa abaayo inaad gabar yar oo caafimaad qabta aad soo saartid, mustaqbalaad leedahay. Marka isdaba qaba insha Allahu. Aadna kuu salaamaya.
Hal mar ma hadla aniga?
Haya, hadal.
Cabdullaahi Yarow, please, hal mar ii dhaafa, hal mar ha hadla, gabadhana la hadlaya. Horta abaayoy, gabadheedii waqti xaadirka hadda la taagan yahay gacanteedii kuma jirto, ma fahantay? Waxay joogtaa foster care ay ku jirtaa. So I'm doing assessmentina waan sameynayaa, iskuulka hooyanimadana waan baranayaa, gabadhana waa u tagaya, ma fahantay? I don't have time inaan shaqo aado. Haddaan dhaho waan shaqaysan karaa, noloshada hore u wadan karaa, hore uga socon karaa, ma fahantay? Laakiin waxa meesha yaallo ilma waaye, ma fahantay? Ilmahey kama tegi karo dee. Been mise run?
Okay, bye, waa ku fahmay Xubi qaaliyay. Credit ilaahay kugu siinayaan.
Faadimo Salaad hadalka sii abaay.
Ku soco, Cabdullaahi.
Hadalkaas ku celina marka
Haya, ku soco, ku soco, Cabdullaahi oo. Maya, ayada wax yar in toosanaa tusi rabay.
Horta Daahir Cali Sowow. Daahir Cali Sow.
Horta Cabdullaahi
May maqashaa?
Ha.
Waxaa la yidhi wadaada naag sharmuutaa wacdiyaa la yidhi, walaala Ilaahay ka baray, sharmuutanimada iska dhaaf wey.
Haye.
Markaasu waxay tiri, wadaadow waa lii taagan yahay, dhaqsay tiri, wacdiga fowsi.
Haye.
Midaan lacagta aad siinaysay shanta.
Gadaalaa rabaa buu dhahay, ma fahantay? Maalinta habeenkii afraad.
Macnaha markii galmadu ay socotay iyo wuxuu ku dhahay?
Maya, saddex already, 4 habeen waa isla joognaa, waa isku tagnay, nin naagtiisaana soo maaha.
Maya, gadaal dib ii celi, wadankeeba horta ka soo jeeda?
Faamilkayga baan ka hooyan waayey oo ka harsan waayey.
Adiga laftirkaaga?
Aniga laftirkayga, haa.
Waa gartay.
Bowow, waxaa dhacday aniga 3 sane anoo jira baa muxuu ahayd ayeeday aabba dhashay isoo korso, i kaxaysato, hooyo iga kaxaysato.
Waa gartay.
Cabditaajirow, ayeeyaan la joogay jiray, ayeeyaa isoo korsatay. Anoo 9 sano jira ba hooyaday waxay dhahday iyo walaashay, walaalahay, gabadhan gelina waxbarashaan geenaynaa, gelina guriga ka shaqaynaysaa, inaan gudnana waa rabaaye. Ayeeyo saas kuma dhihin, laakiin waxay dhaheen ayeeyo waxay ku dhaheen inaan waxbarasho geynaa rabnaa, inaan gudnana waa rabnaa. Anoo 9 sano jira ee gabadha in aan noo soo dirtidba waan kaasoo kaxaynaa rabnaa, noo fasaxdeed.
Inaan gudno?
Haa.
Waa gartay.
Anigii waa laysoo kaxeeyey, ayeeye waa layga soo kaxeeyey, hooyaa u imaaday, hal xaba ka tegi maayo, suu Ilaahay iigu egyahaan wax walba ka sheegaya anigu maanta.
Si fiican, ku soco, ku soco.
Maadaama qol cadaalada aa imaaday.
Ku soco, walaal.
Aboowe, waa lay guday. Aniga dugsi baa lay geeyey, gurigaan joogi jiray 10 sano meelahaas. 12 sano markaan gaaray, alloo afkayga been ka dhowr, baan waxaan lay geeyey iskool. Iskoolka Daawad la yiraahdo baa lay geeyey.
Waa gartay.
Iskoolka Daawad la yiraahdaa lay geeyey. Waxaa socon jiray musalsalkii Nuuriya Muhanad la dhihi jiray baa socon jiray.
Waan gartay.
Markii iskoolka la ii diro, aboowe, waxaan aadi jiray jalaato iyo musalsalkaas iyo ciyaale iyaa iska raaci jiray. Ilaa waa yaraa markaas. Waxaan iska aadi jiray, hooyaan suuqay ka shaqayn jirtay, waxaan iska aadi jiray musalsalkaa iska daawan jiray.
Waan gartay.
Aboowe, waxaa dhacday gabadha abaayo ah oo curadeenna ah ayaa waxay dhahday, "Gabadhan waxba ma baranaysa, iskoolka ha laga saaree, guriga hooya ha ka shaqaysa, dugsi ha la geeyo."
Waa gartay.
Gelin dugsigaa dhigan jiray, gelina gurigaa ka shaqayn jiray.
Gelina guriga ka shaqayn jiray, gelina, haye.
Haa, gelina dugsigaan dhigan jiray, gelina dugsi gurigaan ka shaqayn jiray. Sidii xoogaa waa koray, dugsigii meel xoogaa fiican baa ka gaaray, waa ka baxay. Xoogaa adiga waxaan gaaray 18 meelahaasaan gaaray, 18, 17 meelahaasaan gaaray. Maalin maalmaha ka mida ayaa waxaa dhacday, aniga hal xaba kaaga tegmaya sheekadaas. Waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid ah, anoo sidii gabar u ah oo guriga u jooga ayaa waxaa isbaranay, may, istakfirullah, roobabow bay noqotay. Waqtiga roobabowga qof walba reer Puntland waa yaqaanaa. Magaalada banaankeeda waxaa jira biyaha marka roobku yimaado, buundooyinka hoostooda biyo mareen, biyo xir baa la sameeya, biyaha waa laga moosaa.
Waa gartay.
Annagoo tiim ah, tiim yacni badan oo dad badan, habro badan oo suuqa ka shaqeeyaan, hooyaday saaxiibadeed iyo hooyo iyo ciyaaladooda, waxaa la dhahay meeshaas biyo xireenkaasa sameynaysaa, nin qofkii lacag $1500 oo calaa qof qaadanaya.
Waa gartay.
Biyo xireenkii baa sameynanay, biyo xirkii baa sameynanay. Annagoo shaqadii hayna, Rabadaan bay ahayd, wiil baa isbaranay Ciise Maxamuud ah.
Wiil Ciise Maxamuud aa isbaratay.
Haa, maadaama aniga guriga markaan joogo oo aan ka shaqaynayo hawsha, haddaan daahiyo, haddaan wax khaldo, lay garaaci jiray, lay dili jiray, hawsha laygu dhibaateyn jiray Guriga.
Yaa way dadku dilay? Yaa way dadku dilay?
Waa gabadha curadda. Walaalahay way idilayaan, hooyay igu diraayaan, way dhibaataynayaan haddaa shaqada qaban waayo, amase aroorta hore intaa kaco, salaada subax markii laga kaco, xaabaa canjeelada lagu dubi jiray. Intaa kaco, haddaanan canjeelada aanan dubin ee Cabditaajirow, aanan xilli hore dabka aanan shidin.
Waa gartay.
Cabditaajirow, wiilkii baa isbaranay. Wiilkii taleefon waxaan watay niclo ah baan watay, oo niclihiibu lambarkaygubu qortay. 7 beri wiilkii markaan kala maqnayn, 7 beri markaan kala maqnayn buu maqribkii markii la afuray, anoo dukaan ka doonay sareen, buu isoo wacay. "Halow, ya seetan, fiicanta?" "Waa fiican." "Yaa waaye?" Wuxuu dhahay, "Cabdullaahi miyaa?" baan dhahay. Suu yidhi, "Codkayga see ku garat?" Saa kuri, "Waa ku gartay," baa ku idhahday. Sahaa, sidii baan wiilka adigu isku baranay. Wiilka gurigu igu imaaday, wiilkii waa issukaansanay, wiilkii waa isjeclaanay. Wiilkii heer waxa ay gaareen inaan issukaansano, guriga uu igu yimaado la ii diido, wiilka mar guriga laga cayriyo, wiilka wax la dhibaateeyo oo muxuu ahaydoo la dhaho, "Naaya, nin ma shukaansan karta," camal. Aniga wiilka si walba waa uga hari waaye.
Waa gartay.
Ilaa anigana markaasa shukaansi iigu horeyso, guur markaas iigu horeyso. Wiilkii markii dambe saa isku shukaansanaynay, family wiilka jaamacad buu soo dhameeyey, lacag badan ma haynin, laakiin hooyadiisa shaqaynaysa, hooyadiisa wax la cunaayay.
Waa gartay.
Adiga wiilkii waa isbaranay. Wiilkii markii dambe wuxuu dhahay, "Waa isguursanaynaa."
Waan gartay.
Wiilkii waa isguursanaynaayu dhahay. Sidii baan wiilkii isku guursanay. Been ma sheegaayo, wiilkaas aroos markaas waa dareemi kartaa, leylooyin badan, 15, 30, 35 leylo laysku galbinayay, aroos shidan Soomaaliya xaggeeda ka ahaa, leylooyin laysdabadhigayay, aroos shidan uu ii dhigay wiilkaas.
Waa gartay.
Qol wuxuu iiga kireeyey guriga hooyadiis.
Waan gartay.
Qolkiyaa isla deganay.
Waan gartay.
Wiilkii uur baa u yeeshay.
Uur baa u yeelatay.
Wiilkii waa i ixtiraami jiray, wuu respect garayn jiray. Maamada hooyadiis Waxba kama sheegi karo, laakiin adiga maamo isku keen dirtay aan fiicnayn bay ahayd.
Oo cabsi cabsi.
Oo cabsi cabsi ah. Sometimes waxay dhihi jiray anoo 9 biloodoo kici waayey, cuntadan kari, saan samee. Isaga wuxuu dhihi jiray, hooyo, islaantayda uur bay leedahay, cunto ma karinayso, cuntada anaa karin. Maadoo ninaa isbahdilaya, maadoo ninaa cunno karinayo, maadoo ninaa saan yeelaya. Adiga maamada maysan fiicnayn. Xitaa waxay dhahday habeen, waxay dhahday, ka tag naagtan, maxaa naagta saan kuu gelaysa? Naagta hooyo uur bay leedahay, waa inaa u dulqaataa, way fool baa haysta, nabar baa haysta, isbitaalkan geenaynaa. Wax ma kuu sheegaa? Haddaa ka tegaysi ka tag, haddaa la joogaysidna la joog. Aniga masaanaa wiilkayga ku tahay? Adiga waa igu dirdirtay. Markii dambe wuxuu dhahay, abbaaya, adiga ka roono way hooyo sasab say isbitaalka noogu raacdo.
Si fiican.
Maamadii waa raaligeliyey, waa 8 saaca habeennimo. Ilaahay waa imaqlayaa, cimri deg deg ha igu rida haddaa been ka sheegaya. Maamadii waa raaligeliyey, madaxaa ka shumiyey, isbitaalkii isku raacna.
Waan karta.
Meeshii isbitaalkii ilmihii waa laygu jarjaray, ilmihii inta go-an tahay, inta go-an tahay, meel walba go-an tahay, rafaadsan, nafta ka baxday. Dhakhtaradda la yiraahdo Khadiijo aa ilmaha igu soo jarjarto, igu soo rafaadiso, igu soo qalqashay.
Sabab?
Qalqalitaan rafaad oo hoosa oo ilmihii bere lagu soo jiido, ilmihii inta go-an yahay, ilmihii inta go-an yahay, meel walba ilmihii go-an yahay bay iga soo saartay.
Waa garta.
Adiga alxaasil sidii guriga hooyaday baa may wuxuu waxay tiri, hooyo, maadaa gabadhayda damaanad qaadaya Cabdullaahiyow oo haynaya, mise anaa gurigayga u kaxaysta? Markay dhakhtarka ka baxdo, aniga isbuuc meelahaasa dhakhtarka ku jira.
Waan garta.
Wuxuu yidhaahday, anaa hooyo damaanad qaadayo oo haynaya, uu igu dhahay, gurigayga isku raacayna.
Waa garta.
Aniga waxaa ku dhahay, aboo, aniga umul baa ahay, maadaama maamada hooyadaana aysan ii fiicnayn, xaafadda hooyaday baa iska aadiyaayo, layga caawinayaayo, haddii wax laygu tari karo laygu tarayaa.
Ku soco, ku soco, waa ku dhegeysanaya.
Meeshiibuu igu soo booqan jiray, meeshiibuu iigu imaan jiray Cabdullaahi, meeshuu iigu soo salaami jiray, meeshuu iigu imaan jiray, meeshuu iigu soo booqan jiray. Maalin maalmaha ka mida baa waxaa dhacday gurigii xaafaddii aan deganaa baa waxaa ka doontay go' sariireedyo. Maamadii baa markaa joogtay, asna lambarkiisa
War Cabdiyo, maxaa la iga xiray cinwaankaygii?
Asna lambarkiisa.
Ciwaanka Maxaa samaysa, walaal?
Asna lambarkiisa.
Report bay igu wadeen, ka waran?
Asna lambarkiisa.
Report baa la igu waday.
Asna lambarkiisa
Ma ogo. Wallaahi meey ciwaankaaga weynaamay hadda waxaan mis waa ka yaraa.
Maya, kan mid kale waa mid kaloo yar waaye.
Lama ogin dee walaal, waa lagaa xiray, gabar kale hadda qiso dhex gashay.
Okay, ku soco, kadhe, ku soco, muda galaan.
Ay.
Adiga go-yaal baa maamadii umusha 40-kii baa ka toddobadii baa ka baxay. Maam gurigaygii baa waxaan ka doontay go-yaal ii yaalay cusbaayo, baatiyaa ka doonta.
Ku soco, ku soco.
Maamadii baa joogtay. Intay hooyaday wacday ba waxay ku dhahday, gabadhaada adiga miyaa soo diray mise ayadaa timaaday ku dhahday? So hooyo waxay dhahday, maxaa tiri baaye? Gabadhaada maadaa noo soo diray mise ayadaa soo tagtay, jooskeeda ku imaatay ku dhahday hooyo. Hooyo waxay dhahday, baaye, hadde wixii waa ciyaal, ayagaa isla ballansan, ayagaa guriga wada deganaa, ayagaa isqabay, see anigu gabadha u soo diri karaa? Teela gabadha hadday gurigeeda timaado ma wax dhiba?